Cabdirasaaq, qodobkana saddexaad waxaa weeyaan qalabka iyo gaadiidka ay hadda xukuumaddu ay ku shaqeyso ama gaadiidkii ugu timaadayba, ileen gaadiid baa jiray.
Okay, gaadiidka ugu badan ee deegaanka yaalla waa kii uu isagu ka tegey. Inkastoon ogahay in sanadihii u dambeeyey gaadiid laga soo gelgeliyo dhanka Hargeysa, haddana ilaa iyo hadda gaadiidka ugu badan iyo qalabka ugu badan ee ay ciidanka deegaanka iyo xukuumaddu haysataa waa wixii uu isagu ka tegay weeyaan. Marka still waxaa la odhan karaa xukuumaddu waxay ku shaqayso 75% waa wixii uu ka tegay, hadday xafiis noqoto, hadday gaadiid noqoto, hadday structure noqoto. Eeg, xataa waxaan anigu hadda almost 5 sannadood Facebookgayga qorayay, war Cabdi wuxuu ku shaqaynayay waxay ahayd jawi colaadeed. War xataa dastuurkii uu ku shaqaynayay ee jawiga colaadeed uu isagu dejisay intaad dib eegid ku samaysaan, mid jawi nabadeed aad ku shaqaysaan iska reform gareeya, oo baarlamaanka iyo golaha iyo golayaasha kala duwan intaad soo marisaan, jawiga nabadda dastuur iyo sharci la jaanqaadi kara samaysta. Xataa ilaa hadda ka lagu shaqeeya waa ku isagu ku shaqaynayay.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Laamiga dheer ee Jijiga to Goday taga inuu xukuumaddii hore xilligeedu qabsoomay, waxaa jira Goday ilaa Afdheer, ayadana waa jay jay bay ahayd xilligii xukuumaddii hore, adaaba sheegay oo waan soo maray baa tiri. Haddana jay maba haba oo baabuurtu habeena u dhexdaa ama shil bayba galaanba oo meelaha qoriya ka dhacaanba. Maxaad ka dhahdaa halkaadi?
Okay, horta jidkan aan ku horeeya, jidkan Goday ilaa iyo Jigjiga isku xidhee laamida ah, dadka qaar waxay ku odhanayaan dowladda federaalka baa dhistay, maxay baa dhisay. Waa dowladda federaalka maad ka keentaan jid isku xidhaa, maad ka keentaan, ilain dadka idinkaa matale, maad ka keentaan Afdheer iyo Daloocadda isku xidha, maad ka keentaan dowladda federaalka? Sideedii joogay, sideedeedii baad joogteen. Annaga haddaa xataa ka keenaysaan, haddaa rabtaan Siberia ka keena, laakiin waxaan rabnaa wax muuqdo oo waqtigiinii la qabtay baan rabnaa. Jidkaasi marka hadda wuu dayacan yahay. Ma aha keliya inuu waqtigii Cabdi qabsoomay, macalaa jidkaa waxaa laga dareemayaa inuu agoon yahay. Jidkaas agoonnimaa laga dareemayaa. Isagu siduu u sameeyey ilaa hadda cid xataa dayactir yar ku samaysay ma jirto. Waxaan u malayn meelahan Sheegoosh agtiisa ah oo buundadu go'day ayaa mar la dhisay baan u malaynayaa. Inta kale jidkaasi waa siduu kaga tegay. Sidaa daraaddeed waa kan Goday, waa jidka keliya ee deegaanku leeyahay. Xukuumaddani jidka keliya hadda la odhan karo, marka laga tago waxyaabaha yaryar ee magaalada dhex marmara, markii laga soo tago, jidka keliya ay ku faani kartaa waa jidkan isku xidha Qabridahare iyo Wardheer, oo tayadiisa aana anugu ka warhaynin, laakiin weli haddana wax socda oo qabyo ah. Marka u imow tan Afdheer iyo Goday inta udhaxaysa, yani Hargeele iyo Goday ilaa Doolacado, 2020kii baan soo maray anugu. Waddo laami ahoon gaadhiga fiveka laga qabanaynin bay ahayd. Laami waxaan ka wadaa jay aan laamida ka dhicin ayay ahayd 2020kii. Waxaana markaa dee dayactirtay oo dayactirka markaa sii muuqday xukuumaddaa hore ee Cabdi Maxamuud Cumar. Wixii uu sameeyey dayactir uu jidkaa ku sameeyey oo jay ah bay ahayd. Waddo jay ah oon gaadhiga laga qabanaynin ayay ahayd. Waxaan soo maray 3 bilood, 2 bilood iyo badh ka hor baan soo maray. Meelaanu marnaba waan weynay. Kaaga sii darane, dee god cusbo oo dekad ah baa ku taalla meesha. Carruur yareer baan waday oon kasoo kaxeeyey Dhagax Buur iyo deegaanka, oon usoo waday, maxay ahayd, Gaarso usoo waday. Haddaan ku idhaahda ka waran cadhadii iga qabatay dadka Afdheer ku matala dowlad deegaanka inaan carruurtii Hargeela ka qureeciyo, waxaa isiin waayey damiirkayga. Cadhaan kusoo dhaafay, Doolacaddo baan ka qureeciyey. Sababta dadka noocaa jidadkii uga baaba'san yihiin ee dowladda gobolka Afdheer ku matala ee Afdheer fadhiya ee ku qanacsan bulshadaasi inay noocaa u noolaato ayaan aada ugu cadhooday. Wallahi inaana ku degin Hargeele. Yarkii darawalkaabaa damcay inuu nagu dejiyo. Waxaan ku idhi waxba haynagu dejinin, kuwa garan waayay waddo yaroo jay ah u sameeya dadkan, waxba haynagu dejinin baan ku idhi, meelaan ordi nagu dhaafay. Marka taana jidkaasi wuu dayacan yahayoo markii xukuumaddii hore ay jirtayna wuxuu ahaa jay fiveka lagu maro. Eegana ninkii maraa isagaa ii markhaati kici, hadduu meeluu maro helaba dee ama una gaadhigu la dhicinba.
Waan garatay, waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Booyadihii ugu badnaa xilligii Cabdiile bay yimaadeen, ayagoo weliba booyado aada cusub oo shaqeynaya. Haddana waxaan ognahay degmo walba inay booyad taallo aan shaqeynayno. Booyadihii noocaas ah budget lagu kiciyo loo leeyahay.
New horta booyadaha, horta gaadiidka guud ee deegaanka ee dowladda u shaqeeya inta u badan isaga keenay.
Hadday booyad noqoto iyo hadday ambalaasyada degmooyinka noqotoba, maamulkan hadda jira dhibaatada u weynee haysata, wixii hore xukuumaddii hore keentayna u dayacmay. Maamulkan meesha joogaana islama xisaabtamaanba. Maadaamayna isla xisaabtamaynin, nin waliba intii yareydee uu maamulayay siduu rabuu ka yeelay. Markaasaa gaadhiyadii danta guud ahaa way iska dayacan yihiin, meelahaas iska yaalyaalaan. Gaadhi waxaad arkaysaa booyad ah oo taayir ka banjaray oo la rabay in loo dhaamiyo dadka oo la banjarin kari la'ya oo 2 bilood iska yaalla. Gaadhigii booyadii baa naga banjartay baa loo biya la'ya. Yacni asal meeshan waxaa ka dhimatay isla xisaabtanka. Nin Mustafa waxaan kala garan lahay anigu, yacni xataa anu waxaan isweydiinayaa cidda deegaanka xukuntaan isweydiinayaa, lianna yani nin waliba meeshuu joogay wuxuu ka dhigtay dukaankiisii. Xaqiiqo weeyaan, qof kastaa meeshuu joogo deegaanka weligeed kama dhicin in intaad wasaarad timaado lagu yidhaahdo wasaaraddani waa taanadii, wasiirka reerkiina maad aadid. War dee wasiirka reerkanagu meeshuu joogo adeegaan u baahanahay Ma hayo, adaa adeegii jooga.
Ma hayo.
Wuxuu ku leeyahay niyo wasaaradahan waa la kala leeyahay, marka isagu hay soo waco. War meesha waxba kama jiraan niyo, waxaan xukuumad fake ah weeyaan, fake administration. Xukuumaddu waa fake.
Bas, waa mahadsan tahay Cabdisaaq. Madaxtooyadii ugu casrisanayd ee abid mataqaanaa laga hirgeliyo dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu sheegay madaxweynihii hore inuu isagu dhisay, weliba iyadoo loo sameeyey goobo dalxiis iyo hoolal lagu shiray iyo mataqaanaa meelo kafeega gaarka lagu cabo. Maxaad ka leedahay xukuumaddan? Ayadu waxay leedahay annagaaba waan dayactir.
Haa, xukuumaddu dee way rinjiyeysay, dhirna way ka beertay, laakiin madaxtooyadu waa madaxtooyadii. 2019-kii baa meel daarad ah oo markaa xaafad aan ku noolaa ku dheganayd bay qolo soo weerartay. Waxay yidhahdeen daaraddan waagii hore intuunan meesha militariga, meesha airhailka agtiisa ahayd oo military baa deganaan jiray. Marka dowladdii horaa ka rartay, niman ciidan ah ayaa loo qaybiyey. Ciidankii loo qaybiyey baa marka waxay ka samaysteen, waxay qaarna way gateen oo dad bay kasii gateen, qaarna guryay ka dhisteen. Meel marka yar askari oo Liyu Police la siiyey bay marka dadku soo weerarayeen. Meesha marka dad dhowr boqol oo qof abaa iigu timid, oo marka waxaan is intaan soo baxay waxaan ku idhi, war meeshan maxaad ka rabtaanoo? Waxay yidhahdeen Cabdiilay baa bixiyey. War waxaan ku idhi, hadduu bixiyey madaxweynuu meesha ka ahaaye, meeshana dee 75 sano ka hor buu military degay, maxaad usoo weeraraysaan? Midda kale, kani wuxuu bixiyana ma in laga daba tagaad rabtaan baan ku idhi. Soo caqligu inuu shaqeeyo maaha. Haddii ninkaasi wax alla wuxuu sameeyey laga daba tago oo lala wareego, berri kana wuxuu sameeyeyba soo laga daba tegi maayo, soo sunne xun maahaan ku idhi. Marka dowladda hoose ee Jigjigiya waxaasoo dhan baa joogay. Marka nin suldaan ahoo markaa meesha joogay baa wuxuu igu yidhi, adigu Goday baad leedahay, orod Goday aad malaha dabcan dee markaa yar hab markaa isagoo yar reer ahaan iyo yar duraya. Marka waxaan ku idhi, niho, haddii wax kasta oo ninkii hore uu sameeyey laga daba tegayo, madaxtooyadana waxaan ku idhi isagaa dhisay, kasoo baxa dhaha ninkan meesha ku jira iyo xukuumadda kasoo bixiya, leanna isagaa dhisaan ku idhi, anigu wareejiyaan ku idhi. Ya marka yani waxay kutusaysaa dadkan meesha yimid, I don't know, ani say u fikirayaanba ma garanayo. Ma hogaamin bayna ahayn, ma caaqil bayna ahayn, ma waxgarad bayna ahayn. Ilaa iyo hadda anuu qaabkay u dhaqmayaan qoladan xukuumadda iminka dowlad deegaanka joogtaa iyo aragti gaabnidooda waan yaabanahay. Nin baa hadda ka hor yidhi baa la yidhi, ilaa amaana caqliga iga qaad ama tolkay caqli sii. Waa waxa imika iga haysta qoladan xukuumadda joogta.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, kusii dheeraan mayno. Isbitaalkii ugu weynaa xilligii Cabdiiley in la dhisay ayuu sheeganayaa madaxweynihii hore, isbitaalkii ugu casrisanaa qaaradda Africa, gaar ahaan dalka Etoobiya, inuu Jijiga ka hirgeliyey, isagoo oo weliba ku magacaabay Hospital Meles Zenawi Referral. Haddana uu sheegay in sawiraan lagu galo oo meelaha sawiraan lagu galo dalxiiska dadka Etoobiya ka yimaada loo keeno xukuumadda Mustafa isagoo ku socda. Uu leeyahay war la imaada, xirfad la imaada ama waayo aragnimo kale la imaada, waxaan anu anaa hirgeliye, qorshe kale la imaada. Taa maxaad ka leedahay?
Niow, horta way fiican tahay deegaanka wixii laga hirgeliyo in dadka deegaanka loogu magac daro. Tusaalaan Malas oo kale dee ra-isul wasaare Etoobiya u ahaa, laakiin dee maqaluu kasoo jeedaa. Wixii loogu magac darayo dee maqaleha laga dhiso. Taa an waxaan aaminsanahay, taa madaxweynihii hore waan kaga aragti duwanahayo, xataa Maxamuud Cumar inuu u bixiyo isaga aabihii yaan ka jeclaan lahaa inuu u bixiyo nin reero kale ahoo ummado kale oo meel kale waddan kale jooga.
Ama uu u bixiyo, maxay ahayde, Nuur Cuburi iyo Garaad Makhtal Daahir iyo Wiilwaal iyo inuu u bixiyo sida airportka oo kale, taa waan ku waafaqsanahay. Lagama bedelin, saad u og tahayba, Garaad Wiilwaal International Airport lagama bedelin ilaa hadda. Garaad Wiilwaal International Airport baa la dhahaa, isagaana u bixiyey. Sababtu maxay ahayd? Wuxuu ahaa tallaabo saxa bay ahayd. Hadda marka referralka in laga bedelo oo Sheekh Yabaree loo bixiyo, waan soo dhaweynaya, waa tallaabo fiican, waayo waa ninkii meeshan lahaa ee ku dhashay weye, xaqlihii weye. Intaa marka laga soo tago, isbitaalku ma aha midka Africa ugu fiican iyo mid ku dhow toona. Afrika waxba kama oga deegaanku. Africa deegaanku wuu ka dambeeyaa, Etoobiyuuba ka dambeeyaa, Soomaaliyadaa burbursan isbitaalada ku yaalla oo kale yuu kasii dambeeyaaba. Intaas waa xaqiiqada jirta. Laakiin isbitaalkii intaa la egee ugu weynaa ee deegaanka laga hirgeliyey ayuu ahaa, waktigiisiibuuna hirgalay. Hadda mushkiladda ugu weynee jirta dowlad deegaanka, ama kaa referralka ha ahaado ama ku kale ha ahaadee, isbitaallada noocaasa daryeel fiican lagama helo, daawo fiicanna ma taalo, qalab fiican iyo ambalansyo fiican iyo gaadiid fiicanna ma laha. Isbitaalada iyo dadka meelaha goobaha caafimaadka jooga iyo meelaha kala duwan ee dowladda adeegyadeeda loo doonto, qofku ama Ilaahay buu ka baqaa ama isla xisaabtan buu ka baqaa. Dadkaas Ilaahayna kama baqaan in yar mooyaane, isla xisaabtanna kama baqaan oo cid wax ka qaadi kartaaba inay jirto xisaabta kuma darsadaan. Isbitaalkaa weyne maalin kasta la isku sawiro, waxba in isbitaal qurux badan la dhisa muhiim maaha. Isbitaalka waa in daawo laga helo. Ilaahay oo mugeed galo la hoostii ku yaalo.
Tayo aanu leeyahay.
Waa inuu isbitaal tayo laho, daawadii iyo dhakhtarkii iyo qalabkii iyo wixii waa inuu yahay. Hal mishiin ahoo MRI oo laga soo gaday meelahaas yaad arkaysaa madaxweynuhu sawir ku gelaya. Hadda 20 mishiin buu keeni karaa, 200 oo mishiin buu keeni karaa. Markaasaa arkaysaa hal MRI baa la keenay baa mishiin maanta dhan baa laysku sawiraya wasiiradii 20 xab. Hadda isliidan aynu joognana meelaha yaryarare lagu dhalay afar xabo, shan xabo MRI iyo combyuutarro yaala. Macnaha waxay ku tusaysaa meesha inayna waxba ka jirin. Hal MRI, hal mishiin oo scan ah ayaad arkaysaa madaxweynihii iyo wasiirkii federaalka iyo wixii oo dhan oo iswada daba socda oo maanta o dhan isku sawiraya. Yacni waxba ma jiraan. Sawirka dhabtii waxa weeye waxba ma jiraan. Haddii hal MRI la isku sawira Kenya, weligaa maaragtay wasiir isku sawiraya MRI? Aadan Barre Ducaale waa wasiirka caafimaadka. Weligaa qalab la soo dejinayo isagoo isku sawiraya maaragtay?
Maya.
Sababtu waxay tahay qalabku sidiisu usoo degaa, layslamaba sawiri karo. Isagoo timahaagaa ka badan buu yimaadaa, dadkaa la soo degaa, dowladdaa soo dejisa, xaafad kasta iska yaalaan. Marka waxay kutusaysaa meeshani inay yara aakhara yar tahay baa kutusaysaa, oo aakhara meel adduunka ka dambaysa inay tahay bay kutusaysaa. Aan kuusoo gabagabeeye, haddaan ka yaro leexo mawduuceena, shalay sow xafiis cadaaladeed oo weyn lama dhagax dhigaynin oo la leeyahay waa dabaq qurux badan oo dabaqii uu madaxweynuhu lahaa wataa maaliyaddii. Dowlad deegaanku uma baahna dabaqyo in la dhiso si cadaalad dadku u helaan. Waxay u baahan yihiin warjikooyinkii yaryaraa ee Shabeelley laga dhisay oo kaleba ha lagu fuliye in ficil cadaalada dadka loo sameeyo ayay u baahan yihiin. Bal ninkaa yaree bajaajlaha ah ee ka cabanayay kambani kamida kambaniyada dowlad deegaanka, bal ila daawa waxa yidhi, Ilaah baan kugu dhaariyey, yacni si cadaalad darrada iyo meelahay gaadhay oo kale aada u qiimayso. Dabaqu cadaalad ma keeno, dadkaa keena. Bal ila daawa ninkaa waxa haysta kanay ahayd in cadaalada siiyo intii dabaq la dhagax dhigayo, taasaa ka muhiimsanayde.
Qaladkii markii ay qiimeeyeen, ay eegeen, dadkii xogogaalka ahaana ay warsadeen ee labada dhinac ee rakaabyada ahaa, qaladkii waxaa yeeshay baska. Sidaa kuma ayna qancin nimankii shirkadda Selma Group, way diideen taraafiigii degmada iyo kii councilkaba. Waxaa la wacay taraafiigii gobolka. Aroortiibu kii gobolku noo yimid, isaguna markuu meeshii qiimeeyey wuxuu.